Ciidamadan ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay iskugu jiraan kumaandooska Danab iyo Gorgor, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda degmada Cadalle deegaano hoostaga. Ciidamadan ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku biiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya hore uga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaas ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqani ka waday maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan kumaandooska iyo Gorgor ayaa waxay yihiin kuwa ka qayb qaadanayo howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda degmada Cadalle deegaanada hoostaga, kaasoo haatan ciidamada dowladda ee haatan gaaray degmada Cadalle deegaana hoostaga ay qayb ka noqdeen dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Cadalada deegaano hoostaga ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay wadaan abaabul weyn oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayo in looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe fariisimo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.